War degdeg ah daawadayaal oo ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Axmed Madoobe ay saakay weerar ku qaadeen halka ay ku sugan yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Weerarkan ayaa si gaar ah waxaa lagu qaaday Senator Ilyas Badal Gaboose. Sawiro lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya Bukhaari oo ah darawalkii Senator Ilyas Badal Gaboose oo dhaawac ah. Sidoo kale waxaa la warinayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarka ay qaadeen ciidanka Axmed Madoobe. Saakay waa berigii ayay ciidanka madaxtooyada Axmed Madoobe isku dayeen in ay qabsadaan hoteelka Maka iyo aagga xaafadda Kibora oo ah halka ay ku sugan yihiin musharaxiinta u tartameysa doorashada madaxtooyada Jubbaland. Waxaa la soo warinayaa in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarka ay qaadeen ciidanka Axmed Madoobe, isla markaana ay ku qaadeen musharaxiinta u taagan amaba u tartameysa xilka madaxweynenimo ee maamulka. Doorashada la filayo in ay dhacdo maalinimadii Isniinta oo ay taariikhda ku beegan tahay 25-ka bishan November. Lama oga khasaaraha ka dhashay inta uu gaarsiisan yahay, balse sawiro lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya in dhaawac uu soo gaaray darawalkii Senator Ilyas Badal Gaboose oo qeybaha sare ee jirkiisa waxaa ka muuqanaya dhiig aada u fara badan. Faahfaahin intaas ka badan ilaa iyo haatan lama helayo. Wararka oo isa soo tarayaan daawadayaal, wixii warara kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.